Waa idin salaam, asxaabta qiimaha badan. Isku aadkii waxaa la sameeyey Europa League la sameeyey. Sidoo kaletana waxaan wax yar ka sheekeysan doonaa Manchester United oo soo laabatay, oo seasonkeeda hadda wuxuu u muuqdaa inuu si qurux badan kusoo ilaan doono. Dhinaca kale, Barcelona laga reebo tartanka Europa League kama dhigna xilli ciyaareedkeeda burbur inuu yahay, iyo arrimo kale ka sheekeysan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zakariya Cabdi, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihin wanaagga noo muujisin. Sidaa ka warqabtiin, waxaa la sameeyey isku aadka Europa League la sameeyey wareegiisa 16aad. Haddii kow leesha ka bilaabanaysaa labadii khamiis ugu dambeysay feeraha la iska garaacay, waxay ahayd le keliya sidii lagu soo bixi lahay wareegii 16aad. Arsenal iyo kooxa badana kusoo bireen. Manchester United oo soo reebeen dabcan Barcelona, hadda waxaa qoorta loo geliyay Real Betis lagu aadiyey oo naadi Spanish ah. Markii la fiirsho dabcan awoodda United hadda sida ku socotay iyo Betis, waxaan isleeyahay in badan Manchester awood badan. Laakiin haddii taariikhda dib lagu laabtay dhawaanaha, Manchester kooxaha Spanishka dhexdhexaa dhibaya. Mar waxaan ka warqabaa Athletic Bilbao la reebeen tartankan Europa League xilligii oo Ferguson uu watay. Mar dabcan Sevilla koobka qaadan saa ka warqabno. Mar adiga kooxaha yarar kasoo shadaada mar dhibaateeyaan. Marka Manchester United Spanishka inta badan kooxaha dhexe uma fiicin. Atletico Madrid xitaa mar Champions League isku aadeen oo ka badiyeen. Adiga waxa waa historical markii la xoogaa tartanka wuxuu noqonaa kulanka mid iska khiyaano badan, sababtoo Manchester iyo kooxaha Spanishka iskuma fiicna. Laakiin Betis waxay ku quus qaadanayaan, waxaa la dabcan weesha qalala dibiga ku quus qaatay ama dibiga qal aan dhahay weesha ku quus qaadatay meel Barcelona lagu soo qalo. Waxaan isleeyahay Betis dabcan waxay ku jiraan cabsi xoogan ay dareemayaan, ilaan waxay isleeyihiin Barcelona Manchester soo direen oo idinkan waa idin dhamaatay. Real Betis ah muxuumo Europa League groupkooda kasoo baxeen, kaalinta koowaad kasoo baxeen. Sanadka hore waxay qaadeen tartanka loo yaqaano Copa del Rey qaadeen. Adiga waa koox iska fiican oo xilli ciyaareed mustawa dhexdhexaada ku jirta. Marka waxaan isleeyahay Manchester aniga dhankeyga qabaa inay soo bixi karto, u gudbi karto wareega dabcan loo yaqaano quarter finaalaha. Dhanka kale, nimankii Arsenal hadda leba sheekada u bilaabanaysaa. Group ay kasoo baxeen kaalinta koowaad, waa nasanayeen, waa fiirsanayeen. Kadib hadda waxaa lagu aadiyay, haddaana qaldaneen, Sporting Lisbon ama Sporting CP oo Portuguese, oo Arsenal igu soo orad maaha. Dabcan kooxdii ku aadan Lisbon xilli ciyaareed qurux badan ay qaadana, waa iska dhib badan yihiin. Si kastaba haata waxaan isleeyahay Arteta iyo kooxdiisa haddii aysan more focus horyaalka saaraynin, Lisbon waa ka badi karaan oo dabcan intay ka badiyaan usoo bixi karaan marxaladda xigta oo quarter finaalaha. Marka Europa League haddii kowle wuxuuse leeyahay Arsenal iyo Manchester. Markaan isla labadan kooxood tartanka ayaa u dambeyn doona, waxay ku xiran tahay loolanka horyaalka iyo fursadaha dabcan heli karaan kooxay ku aadan yihiin. Hadda waxaan isleeyahay labada kooxoodba quarter final bay u gudbi karaan. Tartanka yaa ku guuleysan kara? Labadooda kaliya kama dhexeeyo, kooxa badanaa joogaan oo Juventus aa joogto oo lagu aadiyay Freiburg. Juventus waxaan qabaa ani Freiburg waa ka imaan karaan, inkastoo Bundesliga Freiburg ee top 5 ka joogaan oo iska yara fiican, laakiin Juventus tan arkay Di Maria wadato, seasonkooda hadda soo laabto, isleeyihiin koob kale idiima harin. Juventus Freiburg waa ka tilaabsan kartaa ayaan qabaa, oo ayagana waa koox kaleeto halisteeda wadato. Adi isku soo duub, Manchester, Arsenal, Juventus waxay kamid yihiin kooxaha Europa League camirayo oo loo daawan doono. Dhinaca kale tana sidoo kale markii la fiirsho tartankan hadda xiisu yeelan. Awal waxay ahaan jirtay Manchester iyo Juventus iyo Arsenal iyo kooxa Champions League ciyaara, laakiin hadda sanadkan waxaa moodaa Europa League xataa xiisu yeeshay, oo hadda sidii diiwaan gashana dabcan waxaa la ciyaari doonaa, hadduu Alla idmo, 9-ka bisha Maarso iyo 16-ka bisha Maarso lagu kala baxaa, laba khamiis isku xigto kala baxnaa waa. Marka Champions League kaliya hadda xiise gaar male, tartankan wuxuu yeeshay xiisuu yeeshay, oo dabcan Europa League waa marka tartanka labaad, hadda tartanka koowaad uu la tartamaya Champions League si markii loo fiiriyo xiisaha uu leeyahay iyo excitingka. Laakiin overall ciwaanka waxaa haysta Man United oo soo dishay naadiga dabcan aan ka warqabno Barcelona, sidoo kaleetana hadda ku aadan Betis, Juventus oo koob la-aan oo koobkan u baahan, Arsenal oo dabcan rabta inay tartankan sii joogtayaan bandhigood, inkastoo horyaalka ay dabcan gacanta ku haystaan, hogaanka haystaan. Adiga waxaa isleeyahay saddexdan kooxood un dabcan midkooda koobkan qaadi karo haddii ay bandhigooda sii joogtayaan oo most serious koob ka dhigay. Haddaba serious uu yahay Ten Hag iyo kooxiis, dabcan koobkan kama kaftamayaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino Manchester United, hadda focus saareenaa xilli ciyaareedka Manchester United, ma dhihi karnaa kii ugu fiicnaa waa dhawaanahan soo maro? Simple yes, sababta xilli ciyaareedka hore umaba uusan u jirin kooxda, wuxuu ahaa burbur u ahay. Solskjaerkii wuu ku fashilmay, waxaa loo dhiibay Ralf Rangnick, asigana kooxdii wuxuu u qabtay male, Champions la'aan u dhigay. Hadda ninkan xirana Holandeeska muddo gaaban uu jooga naadiga waa fariisay, waa kooxda keliya hadda afar koob u tartamaysan ka warqabno. Marka Manchester United waxaan isleeyahay seasonkan hadduu saan ku socdo cid iska celin karta malahan. Haddii aan sii wadno sheekada United dabcan oo aan u leeyahay seasonkan cid iska celin karta male, waxay tahay waa afar koob u tartamaya, inkastoo ay kooxda daali karto, laga yaabo qeybaha dambe xilli ciyaareedkan daal inuu kusoo baxo. Horta mid waxay leeyihiin taageerayaasha Manchester United: maxaan daalnaa, axaddan xariisana dhab waa haysanaa axadda qaanada dabcan Old Trafford oo baryahan koob la gelin tan iyo 2017 ugu dambeysaan gelinaynaa. Dhinaca kale waxay taagan yihiin Europa Leaguean anagaa iskale, marba haddaan Barcelona soo reebnay, Arsenal waa isnaqaanaa, Juventus maxba nagama cunayso Europa League. Waxay leeyihiin meel han loo dhig asigana, inkastoo shaqa dheer uu ka rabo hadda iyo kowle wareega lixtanaad la joogo. FA Cup-ka sigana waa serious. Ten Hag wuxuu dhaafaya male, macalinka Holandeeska ah waxaa ka go-an koob kasta inuu xariista ka go-an.
English Premier League usoo laaban, waxay ku jiraan dabcan kaalinta saddexaad ay ku jiraan. Sidoo kaleetana horyaalka waxaa looga hayaa shan dhibcood oo keliya. Manchester tahana ujeedo horyaalka, waxaan isleeyahay Arsenal, City keliya ujeediine, warnimayo Manchester United iska ilaaliyo, horyaalka waa imaadeeno, khatar badan idin gelin karaan. Sida aniga isleeyahay, Manchester United horyaalka loolankiisa qaybay ka tahay. Ma jirtaa koox dabcan dhawaanahan damac ka gala afar koob? Haa, wuu jiraa. Liverpool ugu dambeyso xilli ciyaareedka hore afar koob intay u dagaalameen ayay dabcan afartaba final soo gaareen. Horyaalka waxaan ognahay Man City hal dhibic kaga qaaday, Champions League final tageen, Real Madrid 1-0 kaga qaaday. Labadii koob ay xariisteen ayagana League Cup iyo FA Cup ay Chelsea ka xogeen. Liverpool waa dagaalameen. Sidoo kale waxaa jirtay 2 sano, 3 sano ka hor Manchester City ayagana afar koob soo tiigsadeen oo dabcan almost saddex ka mid ah xariisteen, Champions League waaye. Marka waxaan isleeyahay Manchester United, City iyo Liverpool maba ka xoog badno oo Manchester hadda United ujeedno. Markii reality laga hadlo, labadaas kooxood afareyda koobabka tiigsadeen ma aysan ka xoog badneen, laakiin si markii loo fiiriyo waxaa la fiirin karaa by chance-ka hadda Manchester haystaa waxay tahay Carling Cupka way xariisteen, Europa League iyo marka la dhaho Champions League waxaa adag Champions League adag, oo City, Liverpool markii afar koob u tartamayeen waxay xoogga saarayeen ku dagaalamayeen wuxuu ahay Champions League ah. Marka Manchester Europa League u tartamayso waa advantage kale, waa xoogaa wuu ka yara dabacsan yahay qabaa Champions League. FA Cup dabcan calafkooda leeyihiin. Horyaalka Manchester United in dhawaala ma aysan qaadisan ka warqabin, in dhawaala maahan, hadda 10 sano waa 2013 ugu dambeyso. Marka caadooyinkii sifooyinka lagu yaqaano Premier League wuxuu ahaa koox marka in muddo aysan tiigsanin, sanad koowaad way soo tiigsataa, sanad labaad dabcan way tiigsataa, sanad saddexaad ay qaadaa. Waxaan ognahay in Liverpool Klopp uu soo dhawey, soo dhawey, markii dambe qaadeen. Erik ten Hag marka asigaba sifooyinka sports uu ka warqabaa noocaas inay tahay inta lasoo dhawaado la qaado, isla marka waa imaanaa daf hirigan siisana, waxay ku imaan kartaa uun chance la dayacay iyo fursado aan naadir aan la arkin. Marka aniga waxaa isleeyahay, markaan si oo xaqiiqa u hadlo, Manchester xilli ciyaareedkan Carling Cupna waa xariisan karaan, Europa League waa qaadi karaan, FA Cupkana calafkooda inay qaadaan u badi haddii aysan City iyo kooxa kale balaayo ku noqonin. Waxaan isleeyahay marka horyaalka waa too much ask waa in la Manchester horyaal qaada. Yes, warta way qaadi karaan, ma diidanin, laakiin waxaan wax ka fiirina ixtimaalka sanadihii dhawaa wax lagu qiyaasay halbeeg marka la saaro. Waxaan isleeyahay Manchester sanadkan labaad ha galaan, haddii horyaalka qaadaan awoodooda ku qaadaan, laakiin waxaan ka hadlaa aniga sifooyinkii wax la arkayay. Bal sanadkan soo tiigsada horyaalka siga ama dabcan ku dhawaad inaa qaadin, sanadka dambe imaada markaa baratiin waa qaadi kartiin. Haddii chance-ka calafka idin siiyo oo City, Arsenal iska dayacaan, yalkadeed waa qaadi kartiin. Marka intaasna kaga gudbi lahaa Manchester. Yes, way awoodaan afar koob inay qaadaan, laakiin afarta koob waxaan isleeyahay horyaalka ku adkaan doona qaadistiisa, inkastoo saddexda kale isleeyahay tanna wax uu keeni doona. Ugu dambeyntii waxaan creditka siinayaa, aniga waa Manchester United aanan taageeray, macalinka Holandeeska siduu kooxda u fariisiiyey, naadi adag uu kaga dhigay, systemku ciyaarayo, kooxdu dabcan uu wajahayo uu akhrin yaqaanaa, ciyaartooyda u baahan gudaha garoonka u yaqaanaa in la keeno, kuwa aanan u baahnayn. Marka Ten Hag wuxuu bartay kooxaha dabcan ka hor imaanaya inuu daraaseeyo, iyo sidoo kale wuxuu bartay ciyaartooyda uu haysto sidee dabcan tiimka kaga hor imaanaysa dabcan isaga dhicin karaan. Sometimes Luke Shaw center back ciyaarsiina, asigoo Lisandro Martinez heli karo fariisina, mararka qaar Martinez uu keenayaa qadkiisa dhex, uu yaqaanaa ciyaartooyda ideal ku haboon habeenkii la ciyaarayo, habeenkii baasha jiq ku noqoto, sida xaloo kale bedelada uu sameeyo kale Antony uu keenay. Marka this guy, macalinkan, aniga waxaa farahan ka qaaday Manchester United 100% wuu fariisiiyey. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Barcelona waa la reebay. Bal video waxaan isleeyahay asxaabta ka gaarsiiyey xoogaa, xataa waa waxaan isaga duubta xaafadda isaga duubta, waxaan isleeyahay bal asxaabta ka gaarsiiyey intaa banooniya iska aaday waxoogaa iska soo baashaal rabay. Barcelona Football Club Xavi wax muu ka qaribay? Aniga waxaan isleeyahay waxba kama qaribin, inkastoo xalay tactigiisii ahayd xoogaa dhaliil waxaan ugu hayaa keliya xalay ciyaarta xalay Lewandowski oo isolation ku sameeyay, keligiisa dhexda la gashta Farani, waxaa isku ku baashaaleen Lisandro Martinez. Waxay ahayd Ansu Fati ken, Ferran Torres ken, Raphinha. Xala Raphinha hore ma ahayn, garbaha kama dagaalgelin, halka banooni loo dhibta asigaa rabo inuu iska darbeeyo rabo. Marka Raphinha waaba keligiis ciyaar waaye. Marka waxaan isleeyahay Xavi xalay ciyaartu akhrin waayo, qalday qaladkii Ten Hagna ciyaarta intuu akhriyo kooxda guul gaarsiiya looga badiyay. Laakiin seasonka Barcelona still naadigan horyaal state dhibcood Real kaga hayaan, credit ku leeyahay. Tartankii loo yaqaano Copa del Rey semifinal jooga, Real isagan wuu iska dhicin karaa. Wuxuu xareeyay Super Cup Spanish ku keenay. Europe sanadkan uu ku fashilmay, hadduu group stage ku haray oo haddana uu play off ku haray, waxaan isleeyahay Leslie Leonard waa macalinkan cashir uu ka baranaa Xavi. Sanadka dambena wuu soo laaban doonaa hadduu Alla idmo, Champions League uu imaan doonaa se u badantay, maadaama horyaalku uu hogaaminayo. Waxaan isleeyahay marka Barcelona 2 sano, 3 sano kadib Barcelona fiican uu Xavi dhisay, laakiin wax yaraa ka dhiman, waa inuu qaladaadkii xalo uu galay uu ka bartaa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Intaasaan dabcan kusoo koobay muuqaalkan iska kooban, isla saaxiibada ka gaarsii. Waa inoo gelinka dambe hadhow sheekooyin kubadda cagta ugu dambeeya, waxyaabaha xiisaha badan aan soo qaadan doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.